Halkani waa seejada Kambo, waxaana ay ka mid tahay 25-ka goobood oo dadweynaha Qardho maanta ay ka codaynayaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Qardho oo codkooda dhiibanaya ayaa VOA uga warramay dareenkooda ku aadan doorashada.
Fardowse Faarax Axmed, kana mid ah dadweynaha ku nool gobolka Karkaar. Maanta waxaanu u baxnay codayntii, waana soo codeeyey, kaarkii codayntana waa kaasaa.
Wejiga hore ee safafka dhaadheer waxaa ka muuqday waayeelka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo sugaya inay codkooda dhiibtaan. Siciid Maxamed Macawiye waxa uu ka mid yahay dadka aan lixaadkoodu dhammaystirayn. 34 sano oo uu xanuun la deris ahaa, waxa uu VOA u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu saakay codkiisa si xor ah u dhiibto.
Waxaan ku socdaa, moogtahay, doorashada.
Ma marka kugu horreeya codaysaba?
Markii igu horreeye wey, haa.
Imise sano jidhaa?
60. 30 dadka baahiya gaarka qabana waa ahay, oo haddee 34 sano waa fadhiyey oo dhaawac baan ahaa. Aan waxna lay qaban, ma garata. Codkayga inaan dhiibtaan rabaa, si cadaalad u dhiibto.
Cumar Ismaaciil Ibraahim, ku magac dheer Cumar Gaab.
Cumar, dareenkaa ka warran.
Wallaahi aad baan u fiicnaa, maasha Allah. Maanta waxaan soo kallahay aroornimadii baan soo kallahay xalay oon fiis saxday. Waxaan doonaya inaan codeeyo oo rabiyo dimuqraadiyad iyo horumar inaan gaarno iyo cadaalad, ma garatay? Marka haddaba haddaan codeeyey.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa dadka saaka codkooda ka dhiibtay degmada Qardho. Dareenkiisa ku aadan doorashada ayuu VOA uga waramay. Madaxweyne, maanta codkaagaa dhiibatay, bal dareenkaaga ka waran marka hore.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay inay doorashadu weliba si deggan oo xasiloon oo xadaaro ku jirta ay u dhacdo oo tartan fiican oo wanaagsan uu dhaco. Waa hambalyo dadka Soomaalida oo dhan iyo bulshada reer Puntland. Waxaan rajaynaya waa tallaabo hore loo qaado, aan rajaynaya inay sii socon doonto.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliyey nidaamka dimuqraadiyadda. Bal haddii ay dhacdo in xisbiga dowladdu uu haro, ma laga yaabaa in hakad ku yimaado doorashooyinka?
Wax iska galay ma leh. Haddaba waa ujeeddaa doorashada TPEC baa waraysanaysaa. Dowladdu ma jeclad inay iyadu siday rabto u guulaysato, iyagaa ka jawaabi doona. Xorriyad baan siinay hoggaanka hawshaan, TPEC baa iska leh. Hadday ceebi ka timaado iyagaa la weydiinaya, dowladda maaha. Annaga waa support garaynaynaa.
Codayntan oo weli socota ayaa la filayaa in fiidnimada caaway ay guddiga doorashooyinka Puntland shaaciyaan natiijada codaynta marka la tiriyo dhammaan codadka dadweynaha ee sanaadiiqda la dhigay 25-ka goobood ee ka mid ah degmada Qardho, taasoo lagu kala saari doono ururada tartamaya. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Qardho.